Dib doorashada mid ka mida kuraasta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee dib loogu soo celiyey maamul goboleedka Jubbaland oo ay ku tartamayeen Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir iyo wasiirka wasaaradda batroolka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mukhtaar Ibraahim ayaa maantay dib uga bilaabatay doorashadooda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana ay doorashadu ku soo idlaatay buuq iyo sawaxan kadib markii codaynta musharaxiintaasi lagu soo celceliyey khaladaad dhacay darteeda. Waxaana hoolka ay ka socotay doorashada isaga baxay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir oo isagu ahaa xildhibaanka dib loogu soo celiyey doorashadiisa. Intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta shir jaraa'id kula hadlay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii uu dhaliilay intii ay socotay doorashada, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaa dhacday doorashadii roundka koowaad inuu dhacay maanta ay tahay taariikhda 2/2/2017 ama 2dii Febraayo 2017, 2017. Doorashadii roundka koowaad waxaa dhacday inaan ku guulaystay aniga, anigoo ah xildhibaan Shaacir, ayna ku dhacday. Markhaati baana ka ahdeen idinka qudhiina, waad joogteen meesha, 26-24, halkaasoo meeshii falsification laga sameeyey, khayaano lagu sameeyey, cod sax oo aan leeyahay xalaal ana la baabi'iyey, cod aniga aan leeyahayna ninkii musharaxo ila tartamayay ayaa loogu daray. Doorashadii markay saas ku dhacday anagoo arkayna ayaa waxaa la yidhi barbardhac baa tihiin, waa afar, waxaa weeye 25 iyo 25 iyo 24 iyo 24, ma xasuusta waxay ahayd, 25, 25. Kadib anigoo fiirinayo spirit of sportsmanship oo fiirinaya ayaa haddana waxaa la yidhi doorashadii roundka koowaad barbardhacay noqotay, iyadoo aan u jeedno daylight aan ku guulaystay, dadkoo dhan ay markhaati ka yihiin, ayaa nimankii guddiga qaar ka mida bias ay sameeyeen, weliba kuwa federaalka ee Xamar ka yimi iyo kuwii dambe oo lagu soo xoojiyey ayaa waxay yidhaahdeen barbardhac weeye. Doorashadii waa na lagu celiyey. Roundkii labaad markaanu galnay ayaa haddana the same history ay dhacday. Waxaa dhacday in haddana aan keenay 24 xubnood, ninka musharaxa ee ila tartamayana uu keenay 23 xubnood. 23-ka xubnood, maadaama hal erga aan meeshaas kaga guulaysanay ama hal xubin, waxaa la sameeyey hal xubin aan leeyahay baa wax qalada lagu qoray si clearly ah, halkaas ayna doorashadii ay ku noqotay haddana barbardhac oo been ah oona xaqiiqada aad iyo aad uga fog. Markaan qiimeeyey qiyaasta meesha sida ay u socoto, markaan qiimeeyey lacagaha meesha soo galay oo soo galay hoolka ilaa ay $300,000 ay soo gasho, laaluush iyo corruption ah oo loogu talagalay in meeshoo dhan lagu qarqiyo, ayaa waxaan ku fikray it is not worth waxaasoo dhanba inay istaahilin wax loo dhinto, waxaasoo dhan inaysan ahayn dowladnimo, inaysan dowlad wanaag ahayn, in magarata kursi noocaas lagu qaatana uusan qiimo yeelanayn. Aniga tartan baan diyaar u ahaa, waxaan diyaar u ahaa. Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa "Chi vuole vincere deve saper perdere." Ninka raba inuu guulaysto waa inuu ogolaadaa guuldarrada. Aniga guuldarrana waan kusoo talagalay maanta, guulna waan kusoo talagalay, se waan guulaystay. Haddaba waxaa dhacday in la yidhi haddana barbardhac weeye, iyadoo meediyada indhahooda shan ay yihiin, kaamarada ay duubtay, hataa nin ka mida, xubin ka mida guddiga doorashooyinka oo warqad intuu qaaday, warqad aniga aan le intuu qaaday uu gelinayo warqadaha ninka kale musharaxa iga soo horjeedo. Aniga waxaan qabaa marka horena waxaa loo xanibay dana personal interest oo lagu leeyahay aniga la raba in layga takhaluso. Marka layga takhalusi waayna maanta meeshii ay taagan tahay ayay taagan tahay. Kursigan waxa weeye pending buu noqonayaa, doorashadiisana way dhacaysaa, doorashadiisana meel kale kama dhacaysa, halkaanay ka dhacaysaa. Laakiin wixii maanta joogay iyo wixii ka shaqaynaya oo dhan bannaankay oga baxayaan.
Saabir Cabdiqaadir Ruusan, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.